Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi hogaaminaya guddoomiyaha shirkadda DP World ahna maareeyaha guud ee shirkadaasi Suldaan Axmed bin Saleymaan. Kulankaas salka ku haya dardargelinta xiriirka wada shaqeyneed ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World, looguna gogol xaadhayo furitaanka wejiga koowaad ee dhismaha dekedda Berbera oo dhammaaday dhowaana la furi doono, iyadoo kulankaasi laga wada hadlay sidii loogu gudbin lahaa wejiga labaad ee dhismaha ballaarinta dekedda Berbera. Waxaana kulankaasi si gaar ah lagu lafaguray miisaanka ganacsiyada ee ku gadaamay isticmaalka dekedda Berbera iyo sida marin ganacsiyeedka wadada Berbera Corridor iyo ballaarinta, maadaama ay mari doonaan shixnada aad u tiro badan oo isku socda dalalka aynu jaarka nahay Itoobiya, dalalka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay casriyeynta iyo howlfududeynta kastamada Berbera iyo Togwajaale, alaabooyinka iskaga gooshaan dekedda Berbera iyo dalalka Geeska Afrika, si xawliga ugu baxaya uu noqda mid dhaqso badan oo suurtagalna ka dhigi kara horumarka la doonaya in laga faa'iidaysto bulshada ku dhaqan qaaradda Afrika. Kulankaasi oo kusoo dhammaaday isfahan is-afgarad waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo safiirka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka Carabta iyo xubno kale oo ka mid ah boodhka dekedda Berbera.